Bilood.
3 bilood baa hadhay.
Haa.
Aad iyo aad.
100-ka cisho ee u hadhay waa 32 cisho.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, laakiin way kugu sarantay markii labaad. 3-0, waa mahadsan tahay, adeer.
91 cisho haystaa imika.
91 cisho u hadhay miyaa macnaha?
Mayday, 91 diintu haysta maad weydiiyey.
Haa, intuu haystaan ku weydiiyey.
Dee muddadan uu haysto imika. Dee 91 baa haysta, 3 bilood iyo maalin.
Nabaday daawadayaal, meel kasta daafaad dunida ku joogtaan, waxaan leenahay galab wanaagsan, maalin wanaagsan, kuway subax u tahayna subax wanaagsan. Soo dhowaada. Waxaan idin leenahay waa wanaagsantihiin, waa fiicantihiin aad iyo aad. Barnaamijkuna waa barnaamijkii aad nagala socoteen, aad xilli walba aaliyaaba saacadahan oo kale ama aad naga daawan jirteen. TV-gu waa TSTV. Soo dhowaada. Hadda su-aasha maanta waxa weeyaan wax lagaga jawaabi doonaa 30 ilbiriqsi. 30-ka ilbiriqsi waxa weeyaan haddii aad kaga jawaabto waa all right, waa xariif baad. Haddii aad kaga jawaabina waa caadi, waa laga faa'iidaysan. Weligaa bartada taagna soo ma? Waa yahay. Magacaaga adigoo ku bilaabaya, su-aashu waxay ku leedahay, hadda 30 seke baad haystaa ya. Xukuumaddan dalka haysata ee maanta uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro, 100-keeda cishe ugu horreysay imisaa ka hadhay?
100-keeda cishe ugu horreysay imisaa ka hadhay? Dee Ilaahay baa taaylayan og. Kowdhi kowdhi.
Waa sax. Sax weeye, Ilaahay baa og, laakiin adigu tiro imisa cishaa ka hadhay?
May, lama malayn karo. 140 cisho saaraa gebigiisuba.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Maad waayo haddaa wadayaal, weli su-aasha baynu ku jirnaa oo barnaamijka ra'yiga dadweynaha. Su-aashu, saaxib, waxay ku leedahay, horta 30 sekin baynu haysanaa. Su-aasha markaa waxay ku leedahay, xukuumaddeennan maxay ahaatay iminka talada haysa, 100-kii cishe ugu horreysay imise maalmood ayaa u hadhay?
Bil baan milanayaa.
Bil?
Haa.
30 cisho. Waad soo dhaweysaa, laakiin maad garan. Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, su-aashii de weli weyn bartankeenu barnaamijkay kaga jirnaa oo rogrogistii baanu wadnaa. Marka hore magacaaga adigoo ku bilaabayo, marka xigana 30 ilbiriqsi baynu haysanaa. Su-aasha waxay ku leedahay, xukuumaddan talada haysata ee madaxweyne Cabdiraxmaan uu ka galwadanka yahay, 30, maxay ahatay, sagaal, maxay ahatay, 100-kii cisho ee ugu horreeyey imise cisho ayaa u hadhay?
Horta iminka 3 bilood waa meelaha uu joogaa kolley. Haddaan aduu isku dayo, ilaa meelaha 12 cisho, dhowr iyo toban cisho u hadhay.
12 cisho.
Meelaha kaa badnaha ee shaqaas.
Waad mahadsantahay ashqiyaasag, laakiin waad soo dhaweysay. Waaya daawadayaal, su-aashii baan rogrogaynaa. Su-aashu waxa weeyaan maanta horta 30 sekin baynu haysanaa. Su-aashuna waxa weeyaan, marka hore magacaagaad sheegaysaa. Su-aashu waxay leedahay, 100-kii cisho ee ugu horreeyey xukuumaddan imise cisho ayaa uga hadhay?
Magacayga waxaa la weelayahaa Cali Nuur Qaalib. Dee 100-kii cishe intii ka hadhay, inta ka hadhay waxaa ka hadhay dee 25 cisho oo dambe.
Oo dambe. Waaya, waad mahadsantahay, waad dhaweysay, laakiin weli aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. War su-aasha waabay nagu adkaatay, taloma bedelna ma iyadaan idiin wadi doonaa insha Allah billahi karim. Dee 20 cishaa tidhi, 20 cisho, 20 cisho wax u dhowna maaha. Waad mahadsan tahay saaxib. Barnaamijkeena ra'yiga dadweynaha iyo su-aasha maanta. Su-aasha maanta waxay maxay tahay qaadanaysaa 30 sekin. Marka hore magacaaga adigoo ku bilaabaya, waxaa lagu yidhi xukuumadda dalka haysa maanta ee madaxweyne Cabdiraxmaan uu hoggaanka u yahay, 100-keeda cisho ee ugu horreysay imise maalmood baa u hadhay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xuseen Maxamed Xaashi. Su-aasha haddaan isku dayo, 9 cishaa waxaa dhex.
Aad iyo aad, Cabdiraxmaan, waad mahadsantahay, waad sii dhaweysay. 9 cisho wal weli waa lalayahay oo waxa weeyaan yo talow balse waaya iminkana waxaanu eegi doonaa bal daawadaha xiga iyo su-aasha inuu ka jawaabo, balse ilaa iminka waanu rogrogaynaayo, weli waa lalayahay. Weli su-aashii baynu ku guda jirnaa. Su-aasha maanta waxa weeyaan 30 sekin baa la haysanaya, 30-ka albiraqsi inaad kaga jawaabtaa la doonaya. Su-aasha waxay leedahay, xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Ciro uu ka madaxweynaha yahay ee maanta dalka haysta, 100-keedii cisho imisaa ka hadhay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa ka hadhay iminka waxay maraysaa 91. 91 cisho haystaa imika.
91 cisho u hadhay miyaa macnaha?
Mayday, 91 diintu haysta maad weydiiyey.
Haa, intuu haystaan ku weydiiyey.
Dee muddadan uu haysto imika. Dee 91 baa haysta, 3 bilood iyo maalin.
Waayo, waad mahadsan tahay, maad garanin. Su-aashu waxa weeyaan su-aal lagu weydiin doono, laakiin 30 sekin baad haysataa. Su-aasha waxay leedahay, 100-kii cisho ee ugu horreeyey xukuumaddan cusub imise cisho ayaa u hadhay?
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على امور الدنيا والدين. Waxaa hadhay 18 casho. 18 casho waxaa hadhay 100-kii casho horreeyey.
Waad mahadsan tahay, maad garan. Aad iyo aad waad mahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, weli su-aashii way socotaa, baasha waaba adkaatayba. Su-aashii baynu bartan kaga jirnaa. Su-aashii waa su-aal dad badan baa ka jawaabaya, laakiin inantan ayaan jeclahay inay ka jawaabto. Adigoo magacaaga ku bilaabaya, su-aasha waxay ku leedahay, horta 30 ilbiriqsi ba haysanaa, su-aal weynna maaha. Su-aashu waxa weeye, xukuumadda dalka haysata 100-keedii cisho ee ugu horreeyey imisaa u hadhay?
Wax yar baa uga hadhay.
Ilaa imisa qiyaas tati, ilaa imisa?
Waxaa uga hadhay 3 bilood.
3 bilood. Waad mahadsan tahay, maad garanin. Waayo haddaa wadaal, haddana dhinacii hablaha ayaa waxaan ku yidhi hablaha laftooda waxaan ku soo dhaweeyey, laakiin inamadu waaba garan waaye maanta soomay almiiteen. Su-aasha walaal waxay leedahay, horta marka hore 30 second baa haysanaa, magacaagaad ku bilaabaysaa. Su-aashuna waxay ku leedahay, dowladdeennan cusub iminka dhalatay ee madaxweyne Cabdiraxmaan uu ka madaxweynaha yahay, 100-keeda cishay ugu horreysay imise cisha hadhay?
3 bilood. 3 bilood.
3 bilood baa hadhay. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waryaa, maanta laacibintu waa fara badan yihiin, laakiin maxaa waa garan weli adigoo ciyaartoygana ka baxay ciyaarta ilaa haddana waa soo noqday, soo maaha? Waa yahay, bal haye, ka jawaab.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigu ka jawaabaya, Ciro 100-ka cisho ee u hadhay waa 32 cisho.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, laakiin way kugu sarantay markii labaad, 3-0. Waa mahadsan tahay adeer, aad iyo aad. Maxaa kula waa lisu badbedelnay, waan rogrognay. Iminkana bal inantanaan weydiin doonaa, adigoo magacaaga ku bilaabaya, 30 sekinna waynu haysanaa. Su-aasha waxay ku leedahay, madaxweynaha dalka haya Cabdiraxmaan Ciro, muddadii ugu horreysay ee dowladdan aynu joogno, 100-kii cisho ugu horreysay, imise cishaa hadhay?
Horta magacaygu waa Isma Fuaad. Waxa uga hadhay 41 cisho.
Waad mahadsan tahay, qarkaad u saartay, laakiin rogrogitaankeedii baanu ilaa imika wadnaa. Laakiin daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudana, waxaan jeclahay marka in laga jawaabi doono sidaan ku hanweynahay. Walaal, su-aasha waxaynu haysanaa horta 30 second. Marka hore magacaagaad barnaamijka ku bilaabaysaa, marka xigana su-aasha waxay ku leedahay, dowladda iminka talada haysa 100-keedii cishe ee ugu horreeyey imise cisho ayaa hadhay?
Haddaan isku dayo, waxaa hadhay 42.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, laakiin waxba maaha, waad la weyda walaal. In yar, in yar ya. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii, su-aashiina waa taagan tahay saan u rogrogaynay. Iminkana bal daawadaha xigaan weydiin doonaa. 30 second baynu haysanaa. Magacaagaad ku bilaabaysaa. Xukuumadda talada haysa ee Cabdiraxmaan, madaxweyne Cabdiraxmaan uu u taliyo, imise cisho ayaa uga hadhay 100-kii cisho ugu horreeyey?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Ismaaciil Sii. Xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaa uga hadhay 42 casho.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, laakiin 42 baa tiri. I'm very sorry, may su-aashaas waad ku dhacday. Waayahay daawadayaal, iminkana bal annagoo ku guda jirna weli su-aashii oo gabagabadii barnaamijka aanu marayno, su-aashiina bal marba dhinacaan u rognay, laakiin ninkan daada dhallinyaradaa baanu weydiin doonaa insha Allah. Waxaan jeclaa inuu ka jawaabi doono su-aashii. Walaal, waxa weeyaan horta 30 second baanu haysanaa. Magacaagaad ku bilaabaysaa. Su-aashu waxay ku leedahay, xukuumaddeennan cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu madaxweynaha ka yahay, 100-kii cishee ugu horreeyey imise cishaa u hadhay?
Waaye, magacayga haddaan ku bilaabo, magacayga waxa weyn Abubakar Carab Daa'uud.
Maasha Allah.
Weeyaan. Haddaan su-aashaas u guda galo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uga hadhay 100-ka cisho. Haddaan isu arrinkaas ku dayo, waxa weeyaan 42 cisho.
I am very sorry, aad baan uga xumahay. 42 cisho usha dhinac baad kaga dhufatay, laakiin dhinac baa harsanaa dhinac kale. Waad mahadsan tahay, su-aashaas weli muu garan. Waxa weeye, xukuumaddan dalka haysata ee maxay tahay imika joogta, 100-keedii cishe ee ugu horreeyey imise cisho ayaa u hadhay? Haa, marka hore magacaagaad sheegaysaa. Haye.
Magacayga Maxamed Cabdi baan ahay.
Haye Maxamed.
100-kii cisho 36 cisho ayaaba dee joogtaayoo dee waxaa ka dhiman 64 cisho ayaa u hadhay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, laakiin su-aasha kama jawaabino, laakiin koonaha dhigta, koonaha.
Koonaha dhigay.
Haa, waad mahadsan tahay aad iyo aad. Su-aasha waxay ku leedahay, 100-kii cishe ugu horreeyey ee dowladdan iminka xilka haysa imise cisho ayaa ka hadhay?
Aniga magacayga horta waxaa la dhahdaa Famos baa la dhahaa.
Famos?
Ha, waana kugu dhowahay. Maxay tolay 3 cisho in ku nasiibsan anagu.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, laakiin weli ma taaban. 3 cisho, subxaan Allah, maya ma dhowa. Waan isku daynay, waanu garan weynay lafteeda macala ya, waanu garan weynay, laakiin waxaan jeclahay inaanu shaashadda kaga soo jawaabi doono su-aashaas. Su-aaluhuna saasay u socon doonaan, qaarba qaarkay ka adag yihiin. Dee ha la soo almitayo, ha laysa soo dhiso. Aad iyo aad taageerayaasheeda waa mahadsantihiin, sida wanaagsan noogu xidhan tihiin. Halkaa naga daawanaysaan waa TSTV. Waxaan idin leenahay anigoo Qowdhan ah iyo weliba injineerkayga, Injineer Siciid, dhammaantay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyaha.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.